Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira, waxaa jira waxaan taariikh baa jirta. Gabadha horta ma la furay?
Waaya.
Su'aal halis oo weyn.
Nin horaa qabay oo wasiira.
Oo wasiira.
Waay, wasiirka muxuu ahaa?
Xasan wasiirka wuxuu waxaa la rabaa, wasiirka waxaa jiray ii sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaaladeedii qaaliga ahaa, dadkii layga beeray. Waxaan idinka codsanaya haddaa ku cusubtiin kanaalka inaad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba xagga hoose nugu reeba. Aad baad idinka mahad celinaysa quruxda badan aad ugu xidhantahay. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno oo isdul taagno shalay toole oo taariikhdu ahayd, baan u malaynaya haddii aanan khaldanayn, 8-dii bishii December, maalin Khamiisa, waxaa dalka Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ka dhacay aroos kulmiyey dadyow aad iyo aad u tiro badan, cuqaal, salaadiin, madaxweyneyaal, wasiiro, marti sharaf, adigu aad u qiimo badan. Arooskaasi waxa uu ahaa haybado Ismaaciil Cumar Geele, inan uu dhalay madaxweynaha Jabuuti, waxaana inantaasi guursanayay Saadiq John oo aad wada taqaanaan. Runtii arooskaasi waxaa ka qayb galay oo isagu laftiisu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa arooskaasi madaxweynaha yani Soomaaliya, aan idhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii war baa soo baxaya hawshii dhammayd ee halkaasi ka dhacday, guddoonkii, marti sharaftii, dadyowgii qiimaha badnaa, arooskoodii. Haddaba waxaa la leeyahay gabadhu gabadh madax bannaan bayba may ahayn oo gabadha lama furinba. Gabadha san wada ogsooneyd waxay gabadh yani garoob ama carmal sida u taqaanaan. Waxaa qabay wasiir yani dowladdaasi mar yani xilka hayay, wasiirka caafimaadka haddii aanan khaldanayn, wasiirka caafimaadka ee dalka Jabuuti soo qabay, wasiir yani dalkaasi Jabuuti xilal kala gedisan kasoo helay. Wasiirkaasi oo magaciisa la idhaahdo, haddaanan khaldanayn, Jaamac Cilmi Cukiya la idhaahdaa. Waa wasiir kii ugu dambeeyey, xilka ugu dambeeyey qabta waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Haddaba sheekh isaguna in badan Jabuuti runtii dhalashaan iyo deegaan ahaanba kasoo jeeda ayaa arrinka kaasi ka hadlaya, isagoo oo tilmaamay tilmaamayaal aad iyo aad u mug iyo miisaan leh, sheegayna in gabadhaasi gabadh madax bannaan aanay ahayn, meherkii iyo wixii oo dhanna ay yihiin kakac. Balila daawada.
Gabadhaas Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti tahay.
Haye.
Gabadhaas soo doontay ma hubisay?
Haye.
Waa su'aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira, waxaa jira waxaan taariikh baa jirta. Gabadha horta ma la furay?
Waaya.
Su'aal halis oo weyn.
Nin horaa qabay oo wasiira.
Oo wasiira.
Waay, wasiirka muxuu ahaa?
Xasan wasiirka wuxuu waxaa la rabaa, wasiirka waxaa jiray ii sheeg maxaa, wasiirka caafimaadka, waxaana ugu horreeyey wasiirka tacliinta, waxaana ugu horreeyey wasiirka dhalinyarada. Ya Jaamac.
Waaya.
Saddex uu soo maray wasaaraddu. Wasiirka dhalinyaradu ahaa, tacliintuu noqday, kadib wuxuu noqday wasiirka maxaan weli?
Caafimaadka.
Caafimaadka.
Wuxuuna ahaa wasiir loo yaqaano Superman, wasiirka wasiirada.
Aywa.
Adigu anyway, sheekhan waad wada taqaanaan, waa wada garan ogtihiin, waa sheekh reer Jabuutiya, waa nin caan ah oo la wada yaqaano. Wuxuu yidhi Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan nahay reer Jabuuti. Gabadha Saadiq John ma hubiyey inay tahay gabadh madax bannaan? Gabadha waxaa qabi jiray wasiir hore oo magaciisa la idhaahdo, sidan hore idinku sheegay, Jaamac yani Cabdilaahi Cukiye. Runtii wasiirkaasina wuxuu soo qabtay xilal kala gedisan, waxaanuu ahaa wasiirka wasiirada sidoo hadalka u dhigay. Bal aynu muuqaalkiisa ku soconaya la daawado.
Ayuu ahaa.
Waaya, Xasan baa la yidhaha.
Magaxa Jaamac.
Jaamac.
Ha.
Waaya.
Marka Jaamac gabadha uu guursaday si sharciga u guursaday.
Haye.
Laakiin si sharciga looma fulin.
Pointka ay qabo wuxuu yidhi one point weeye. Jaamac oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti, gabadha si sharci ah ayuu ku guursaday, laakiin buu daba dhigay, si sharci ah laguma furin. Aynu muuqaalka ku soconno.
Anu maadaama aan sheekh ahaa, diinta aqaano, kana shaqeeyey maxkamadda, dalaaqa furitaanka Islaamku waa afar nooc.
Haye.
Afarta nooc nooc ugu jeclay sheego.
Wuxuu yidhi maadaama sheekh ahay, yani maxkamadahan aan ka shaqeeyey, cilmina aanu leeyahay diinta, diintu dalaaqeedu yani in qof la furo dumar ah afar hab baa loo furi karaa. Afartaa hab Habka uu ku furay yacni aniga halay sheego waa su-aalaad muhiima. Isagu wixii buu aqoon nooga leeyahay marka diin la yidhaahdo. Sidoo kale xogogaal buu yahay oo dalka Jabuuti ayuu yacni sheekhani in badan joogay. Waqtigan hadda kan Maraykan joogaan malaynaya. In badan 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 dhalinyartana wuu encourage garan jiray, wuu dhiirigelin jiray, waxyaalo fara badan oo yacni xumaanana wuu ka horseedi jiray, wuu ka hor istaagi jiray. Bal aynu muuqaalka hore u galno.
Number one waxaa dhahdaa kelimatu talaaq, waxaa furan ninkaa gabadh.
Qofkiiba afka kaga dhawaaqaya.
Wuxuu inoo sheegayaa habka afarta hab ee qofka dumar ah lagu furi karo. Pointka koobaad ama qodobka koobaad waxa weeyaan kalimatu talaaqa, yacni ninka ayaa is ahaan gabadha u furi kara. Ila dhegeysta.
Isagoo xora, isagoo qasbay. Laba, gabadhaa dalbata.
Waa qodobka labaadee, gabadha ayaa dalbata furinka. Taana waan isla haynaa. Haye, ku soco sheekh.
Khulci baa dhahdaa. Gabadhu markaa dhibaatay sheegataa, way dalbataa, waa laga furaa.
Dhibaatada baa la eegaa marka hadday
Waa la qiimeeyaa, waa laga siiba, waa siib baa la siib.
Waa labo, waa labo.
Tu saddexaad baa jirta, waxaa fasakh.
Sax.
Iska fasakho.
Waa labada kor baa waa fasakhantaa. Maxaa fasakha? Ceeb baa la helay aan markii hore qarsoonayd. Nin aan waxba lahayn baa yidhi gabadha waa guursanaya. Gabadha waxay ogaatay in waxba jirin baa. Waa laga fasakhayaa. Ama gabadha meesha waa dambi tahay, ninkii uu ogaaday waa laga fasakhaya. Sidii garsoo gabadha loo dhisay oo lahayd maaragtay waxaan idhahdo cadaanka hoosta ku qarsanaysay. Imaa sheegin bukeri guriga ku laaban nabiga sal Way fasakhatay, ma laga furin, wax la isku ceeb baa la isku qariyey.
Alayhi salaatu.
Arrinta afaraad waxaa dhahaa tatliiq. Qaadiga kala fura, judge-ka.
Judge-ka kala furay.
Kala fura. Wuxuu Dhibaatada labada jaanib inay wada socon karin.
Afartii qodob buu inoo sheegay.
Jaamac iyo maaragtay Haybado furitaankoodu sharci ma ahayn.
Jaamac oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti iyo Haybado oo ah inanta shalay toole meherkoodu ka dhacay dalka Jabuuti, furiinkoodu furiin saxa muu ahayn ayuu leeyahay sheekhan.
Cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka.
Ujeedadu waxa weeyaan, wuxuu yidhi sheekhani, Jaamac oo ah Haybado ninkeedii waxa la dhageysiiyey dadka reer Jabuuti iyo dhammaan yani intii deegaankaasi degan, Jaamac oo ah wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka ahna Haybado ninkeeda oo yacni gabadh yacni cod ay isweydaarsanayaan oo aan diinta yacni aanay banayn, kadibna sidaasi ayaa markaasi looga furay, siduu hadalka u dhigay. Aynu codkiisa ku socono.
Reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday.
Markii barnaamijkii ahaa ceebeynta ah, ninkani waxa weeyaan nin dumarka la tunta, waa nin yacni isagoo gabadh xalaala qaba gogoldhaaf sameynaya. Reer Jabuuti marka afka iyo dhagaha lagu riday, ninkii waxaa lagu qasbay inuu gabadhii furo. Ninkii oo ah Jaamac wuu diiday gabadhii inuu furo. Abadan buu yidhi, anuu gabadhayda ma furayo, waan doonayaa.
Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo
Okay, madaxweynaha shaqa ka dhaxaysa wasiirka iyo madaxweynaha. Madaxweynihii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi faylalkii shaqada noocay noocahaas soo qaado, aniga guriga igu kaale, howlahaasi baynu ka wada hadlaynaa. Kadib maxaa dhacay? Ila dhegeysta.
Yeedhay ninkii askarta xukumayay, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xukumayay, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, jaaj. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay, waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii islaantii iyo gabadhii wada socota soo galeen. Indhaha loo yeedhi, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhan waan furay. Wuxuu yidhi waan jeclahay gabadha, fur. Iyaduna xataa warkaa way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa
Adigoo wey wiilkaas wasiirka ah iyo Haybada oo ah Ismaaciil Cumar Geele inantiisa qasab baa lagu kala kaxeeyey, waxaana ku kala kaxeeyey buu leeyahay, siduu hadalka u dhigay, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu u yeedhay yani taliyihii ciidanka xukumayey, kii qaybta muqaadaraadka haystay, yani garsoorihii maxkamadda oo judge-kii ah oo qaadigii la rabay inuu gabadha kala furaa. Waa lagu qanciyey inuu gabadhii furo. Kadib gabadha lafteedu raalli kama ahayn inay ninkeeda kala tagaan. Anyway, marka maxaan ku tilmaami karnaa meherka shalay tole meesha ka dhacay? Ilaan waxaanu haynaa sheekh xogogaal u ah siday wax u dhaceen. Kolley war jiraabaca kaaru iman doonaa, ma jeceli inaan si gaar ah.
Ugu tuntuunsado keliya ta intaasaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, waxba ka odhan maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa ninkii Qamar Suugaan ee codka isagana hore aad soo dhegaysateen, Boorame ayuu joogaabay dadku leeyihiin. Runtii magaalada Muqdisho kasoo yani aanba baxay, waa lasoo sabootiyey, san horeba uga hadalnay. Dadku waxay leeyihin waqtiga xaadirka wuxuu joogaa yani Boorame, gobolka Awdal. Dee haddii Awdal uu joogo, Somaliland wuu joogaa. Haddii ay jirto, waanu idinka haynaa reer Muqdisho wiilkii aad noo soo dirteen. Haddii ayna jirinna, codkaasi cod fake ka yahay, beena uu yahayna, inaad ero idin kala garan mayno. Aad baa mahadsantihiin. Ma jeclin muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan idinka codsanaya sidii noo caadada ahayd, intii yareed iska saara, la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabta. Fikir iyo aragti waxay ka qabtaan muuqaalkan xagga hoose nagu reeba. Aad baa mahadsantihiin.